Waxaan aad u bogaadinaa ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka oo runtii mataqaanaa guulal weyn oo la taaban kara ka gaaray dagaalkaas. Dagaalka Hiiraan lay uga socdaa, waana dareemi kartaa culeyska uu leeyahay in mataqaanaa kooxa argagixisa ah oo caalami ah in ay mataqaanaa maxay ahayd hal qabiil ula dagaalamo. Dadka kale oo deegaanka ah Shabeelle Dhexane waxaan leeyahay, walaalayaalow, adinkane mataqaanaa heerida iska dulqaada oo mataqaanaa ku dhiirada. Taliya hore hay'adda nabad sugidda Manuux Cabdullaahi Sanbaloolshe runtii intuu hay'adda joogay shaqo fiican oo qabtay. Dhammaan muslimiinta meel kastay dunida ka joogto waxaan leeyahay mataqaanaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina masaa alacmaal. Midda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo maalmahan waxaa socday dagaal lagula jiro kooxaha argagixisada khawaarijta oo ka socda gobolka Hiiraan, oo maanta oo Jimcaha weli dagaalka uu socdaa, wuxuu ka socdaa Ceel Xiriiri iyo Garas Magan. Waxaan aad u bogaadinaa ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka oo runtii mataqaanaa guulal weyn oo la taaban kara ka gaaray dagaalkaas. Runtiina haddii aan nahay dadka ka soo jeeda deegaankaas oo siyaasiyiinta ah, macnaha maxay ahayd dagaalkaasu waa dagaal muddo badan lagu qaatay. Runtii waana sii wadaynaa, mataqaanaa meel aan uga baxayna ma leh. Arrinta kaloo labaad waxaa waayen waxaan rabaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa waayen waa bogaadinaynaa, macnaha kaalinteedii way qaadatay, laakiin weli sidii looga baahnay ma ahin. Marka waxaan rabnaa iyadana insha Allahu kaalintaas intaas in ka badan inay qaadato oo mataqaanaa maxay ahayd la garab istaago, hadday saad noqon lahayd, hadday risaad noqon lahayd, hadday duqeyn noqon lahayd, in la garab istaago. Arrinta kaloo jirta waxay tahay dagaalka Hiiraan lay uga socdaa, waana dareemi kartaa culeyska uu leeyahay in mataqaanaa kooxa argagixisa ah oo caalami ah in ay mataqaanaa maxay ahayd hal qabiil ula dagaalamo, macnaha culeyskeeday leedahay. Marka waxaan rabaa dowladduna in ayadana mataqaanaa ay arrintaas qorshe kale uga timaado. Dadka kale oo deegaanka ah Shabeelle Dhexane waxaan leeyahay, walaalayaalow, adinkane mataqaanaa heerida iska dulqaada oo mataqaanaa ku dhiirada in mataqaanaa hadduu Alla kuu diidin dagaalkan aad hadduu Alla kuu diidin aad qayb ka noqotaan ood mataqaanaa dadkan dhulka ay haysta aad ka xoreysaan. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo taliya hore hay'adda nabad sugidda Manuux Cabdullaahi Sanbaloolshe. Runtii intuu hay'adda joogay shaqo fiican oo qabtay, macnaha dagaalkan socday lafdhabar u ahay. Waxaan kaloo soo dhaweynaa taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda sultaan qaranka, Mudane Mahad Salaad, oo asigana ah nin reer Hiiraan ah. Mudane Mahad waxaan leeyahay, walaalkayda soo dhawaaw. Waxaan kaaga fadhinaa insha Allahu tacaala howlihii oo taliyaha qaban jiray iyo wixiina meesha kasii wadid. Nin hadda shaqada aad u yaqaana waa tahayo, lagu tilmaami maaha oo 2 sano ayaad soo ahayd taliyaha hay'adda nabad sugidda sultaan qaranka. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala kaalintii inaad buuxisid, in mataqaanaa macnaha maxay ahayd duqeyntii la helo, in wax kasta la helo, in hadduu Alla kuu diidin mataqaanaa maxay ahayd aad u noqotid mataqaanaa lafdhabar sidii mataqaanaa kooxaha nabadiidka ah ee maxay ahayd dowladnimada iyo jiritaanka ummadda khatarta ku ah sidii loo soo afjari lahay. Runtii waana rajaynaa inaad tahay nin mataqaanaa macnaha maxay ahayd oo maxay ahayd hawshaas maxay ahayd gacan fiican ka geysan doono. Maxay ahayd ciidamada deegaankana waa bogaadinaa. Waxaan u dhimanaysiin dadkiina waaye, ka siyaasiyiin ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan iyo ka odayaal ahaan waxa waa idin garab taagannahay, hili hoo ila garab taagannahay. Marnabo macnaha dagaalka aan kula jirno kooxahaas nabadiidka ah ma joojinayno ilaa ay mataqaanaa macnaha maxay ahayd ilaa dalka dhan laga saaro ma joojinayno. Ka qabiil ahaan annaka macnaha maxay ahayd dagaalkaasna macnaha waxaa waaye ina sii laba jibaarnimoogiye marnaba lagama yaabo. Dowladdana waxaan rabaa in ayadana maxay ahayd kaalinteedii laga rabay ay buuxiso. Hadda way ku jirtaa, laakiin waxaa la rabaa inay sii laba jibaarto, ay buuxiso. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay maxay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex.
Uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halleyn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.